Kulankan ay maanta ku yeesheen Muqdisho qaar ka mid ah ehelada marxuum Daahir Xuseen Axmed oo la dilay 27-kii February sanadkan 2023-ka, sidoo kalena ay horey u xukuntay maxkamadda ciidanka. Dilkaas oo ay geysteen laba eedeysane, mid ka mid ahna lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur oo maanta laga bixiyey magta qaybtii dhankooda kaga aadaneyd. Kulan halkaasi ka dhacay ayaa lagu kala saxiixday diyada qayb ka mid ah oo ay bixiyeen ehelka Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur. Isla goobtaas ayayna hadal ka jeedin baaqan ay u direen dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan in wiilkooda dib xorriyadiisa loogu soo celiyo maadaama ay bixiyeen xaqii lagu lahaa.
Khiyaaray, waxaan halkan ku caddaynayaa anigoo magacaygu yahay Nabadoon Maxamed Cabdi Naaleeye inaanu ka heshiinay dhimashada Daahir Xuseen Axmed oo uu ku sababsaday laba nin oo nin anigu aan wakiil ka nahay, odayaalna ka nahay, oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur. Waa mag baan kaga heshiinay, magtina waan bixinay, waan kala qaadanay. Waxaana nahay beesha Cabdulle Caroone iyo beesha Habarji.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan sida la sheegay ka heshiinay geeridii Daahir Xuseen Axmed oo Siinay ku dhintay 2023-dii bishii February 27-keedii, oo laba nin lagu xukumay. Ninkii annaga naga qusayay beelahaan beesha Habarji hadaana oo la yidhaha Maxamuud Cabdi Maxamed, inaan beesha Cabdilla Caroone la heshiinay iyo ciddii haqla aheyd maggii siinay, halkaa ku heshiinay. Saasaan caddaynaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in xornimadiisii loo soo celiyo sida odayaasha hore Cabdilla Caroone codsadeen. Codsigaasaan anaguna boorinaynaa. Magacaygu waa Cali Cismaan Cabdilla Cali Karar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ehelada marxuum Daahir Xuseen Axmed. Waxay dhankooda sheegeen inay heshiis wada gaareen qoyska Maxamuud, islamarkaana ay diyadii ay ku heshiiyeen ay maanta qaateen. Waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsadeen in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Maxamuud.
Waxaan rabaa anigoo Mukhtaar Xuseen Axmed inaan meeshan ka caddeeyo inaan heshiis ka galnay dilkii ka dhacay Siinaay 27-dii February, dilkaas oo maaragtay uu loo geystay walaalkay Daahir Xuseen Axmed, uu u geystay ninka la yiraaho laba nin oo kale ah, Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Abotukuris iyo ninka la yiraaho Cabdulaahi Ismaan Isxaaq oo Boorow loo yaqaano. Waxaan heshiis la galnay oon heshiinay eheladii Maxamed Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Abotukuris, eheladiis waan ka heshiinay dilkaas. Cabdulaahi Ismaan Isxaaq eheladiis ma aanan arag. Waxaan rabaa inaan arrintaas meeshaan ka caddeeyo. Waxaan meeshaan ka fasaxaynaa oon dowladda ka codsanaynaa inay xorriyaddiisa u soo celiso ninka la yiraaho Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Abotukuris oon eheladiisa heshiis ka galno. Heshiiskaas waa heshiis diye aan ku heshiinay. Islaamku saddex heshiis oo ogolyahay, mid kamid a oo diye aan ku heshiinay, diyadiina waan kala qaadanay.
Anigoo ah Abuukar Maxamed Maxamuud, waxaa meeshaan ku heshiiyey laba beelood oo kala ah Habargidir iyo Abgaal. Hadday hoosu soo dhacdo, Cabdalla Caroone iyo Habarinji waxay ka heshiiyeen wiilashi ku dhintay Siinay, Cabdullaahi Xuseen Axmed ahnaan ahana adeerkiis. Waxay ku heshiiyeen diyo Daahir Xuseen Axmed. Daahir Xuseen Axmed, Allah u naxariiso, Daahir Xuseen Axmed aan ka heshiinay, wiilkooraa dilay, waxaanu ku heshiinay diyo. Waxaan rabnaa nimankan waa la heshiinay, waa ka qaadana diyadii, wiilkooda in xurnimo loo siiyo oon dowladda ka codsahaynaa.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamuud Axmed, wiilkii ku dhintay Siinay, Daahir Xuseen Axmed adeer u ah, waxaan markhaati ka ahay inaan heshiinay qoladii wiilkii Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Abootakuris dhashay inaan ka heshiinaan markhaati ka ahay. Waxaan qiraa inaan ka heshiinay
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.